Kulan lagaga hadlaya aafada abaaraha iyo biyaha ayaa maanta ka furmay xarunta SYS ee magaalada Burco. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan 55 xubnood ayaa waxaa hagaysa hay'adda Caritas, waxaana ka faa'iidaysanaya ilaa 21 tuulo iyo 4 goobood oo ku yaala magaalada Burco. Sayid Faarax Ismaaciil oo ka tirsan hay'adda Caritas ayaa ka waramay nuxurka kulankan, waxaana uu sheegay inuu yahay mid looga faa'iidaysanayo dhinacyada abaaraha iyo biyaha, waxaana loo qorsheeyey buu yidhi gobollada Togdheer iyo Sool. Sarkaalkani Caritas waxa uu sheegay in kulankan uu socon doono muddo 4 cisho ah.
Waxa aynu barnaamijkan ugu talagalnay oo hay-adda Caritas ay mar walba ugu talagashaa kor u qaadidda iyo waxa loo yaqaano dhisidda kaabayaasha bulshada sida biyaha, fayadhowrka, oo inta badan ay hay-addu bartilmaameed ka dhigato gobolkan Togdheerna iyo gobollada kale ee Somalilandna ay si isdaba jooga uga fuliso.
Macallimiinta hagi doonta kulankani muddada uu socdo ayaa iyana dhinacooda kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ku celiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen waxay halkani ka korsadaan.
Ilaa 1914kii ilaa 19 abaarood baa dhacay. Ilaa 19 abaarood ayaa geyigeenna ka dhacay oo dadka hadimo gaadhsiiyey oo jug gaadhsiiyey oo dalandool iyo daaduun gaadhsiiyey oo dhimasho badan keenay.
Kulankan ayaa noqonaya kii horeeyey noociisa ay hay'adda Caritas ay ka fuliso muddooyinkii u dambeeyey gobolka Togdheer. Dhinaca kalena, iyagoo ay sii socdaan munaasabadaha lagu soo gonaanadayo sanad dugsiyeedkii 2011 2012 ayaa maanta dugsiga sare ee Gahaydh ee magaalada Burco waxa uu sameeyey munaasabad lagu soo xidhayo waxbarashadii sanad dugsiyeedkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa hambalyo u diray ardaydii dugsiga Gahaydh, gaar ahaana kuwii ay munaasabadani khuseysay, waxaana uu dugsigani ku tilmaamay mid ka sheegan Burco. Maamulaha dugsigani Gahaydh Maxamed Yuusuf Marayare ayaa isna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan Gahaydh, waxaana uu ku sifeeyey xilligani mid ku guulaystay ajendayaashii loo aasaasay dugsigan. Maamulahani waxa uu xusay in himiladii dugsigan Gahaydh ay ka mid tahay sidii ay u soo saari lahaayeen jiil cusub oo ka dhisan aqoonta.
Ku soo baxo inaanu dhiirigelinno oo dhisno ardayga, magaranaysaa, kartidiisa iyo isku kalsoonaantiisa iyo dadnimadiisa ayaan aad ugu dadaalana, insha Allahu.
Maxamuud oo isna ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ku ammaanay dugsigan heerka uu xilligani marayo. Macallimiin iyo waalidiin iyaguna halkani ka hadlay ayaa uga mahad celiyay ardayda muddadii sanad dugsiyeedka ah ee ay ku jireen dugsigani. Dugsiga Gahaydh ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana gabagabadii abaalmarino lagu guddoonsiiyey madashan iyo ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2011 2012. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.